Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa xubinteenii falanqaynta warka ee telefishinka caalamiga ee Sahan. Xubinteenna falanqaynta warka waxaynu ku eegi doonaa arrimaha wadahadalada ee dalka Jabuuti uga socda dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya madaxdooda sare. Waxaana falanqaynta nagu heliyey oo nagula jira aqoon-yahan sare mudane Maxamed Axmed Maxamuud oo Barawaani loo yaqaano, oo maxayday cilmiga siyaasadda iyo cilmiyada maxayday Geeska Afrika arrimahooda, hadday noqon nabadeyntooda iyo weliba xalinta mashaakilaadka iyo siyaasadda geeska iyo tacaalamkaba inta badan ka faallooda. Maxamed, kusoo dhawow marka horeysa Sahan TV.
Waad mahadsantahay, Helo.
Marka labaad, Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa magaalada Jabuuti waxaa ka furmay wadahadallo u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, dowladaha Maraykanka, Etoobiya, Jabuuti, ururada IGAD iyo Midowda Africa iyaba howlaha dhexdhexaadinaya. Meel fiicanna iminka howlahaasi way marayaan intaynu wararka kaga hayno. Bal sidee baad u aragtaa marka horeyse horta wadahadalladaasi habka ay u bilaabmeen, number one?
Bismillah, waad mahadsantahay, Helo. Runtii waxaan odhan karnaa in la wada hadlo oo laysku yimaado oo laga wada hadlo danaha dadka ka dhexeeya waa arrin laga maarmaan ah. Waayo wada hadlada xilli horeynu bilownay, intaa inay ka midho dhalaan baa la sugayay, laakiin runtii wejigii hore midho weyn muu dhalin. Marka xilliga dambe dunida ama Afrikadaynu joogno ama geeskan Africa oo colaado iyo dhibaatooyin badan ka soo daalay, in la wada hadlo, layshor fadhiisto oo runta lagu wada hadlo, maxaa la yidhaha, xaqiiqooyinka la taabto waa laga maarmaan. Waxa weye arrinta Somaliland iyo Soomaaliya arrin fudud ma aha, dib u heshiisiinna ma aha. Laba cido, laba qoloo kala dudana ma nihin. Waxa weeye 30 sanaan isku jirnay, 30 sanaan kala maqannahay. Dhiig baa daatay, waa laystilay, dhibaataa dhacday, burbur baa dhacay. Macnaha arrin fudud oo maalin iyo laba iyo saddex iyo bil ku dhammaanaysa maaha. Laakiin in la wada hadlo, meel isugu yimaado, miiska lasoo wada fadhiisto oo xaqiiqada la taabto, waayo haddii xaqiiqada la taaban waayo dee wada hadalku ma midho dhalayo. Marka anigu runtii waxaan u arkaa inay shalay ugu dhoweyd ishorfadhiistigii shalay ishor fadhiistay inuu ekaa in xaqiiqada iyo runta lagu soo dhowaanayo.
Waa tay Maxamed, sidaynu ka warhaynay halkana aanu ka baahinay, kulanku markuu furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo gogosha dhigay uu hadal wanaagsan ka soo jeediyey, Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isna uu ka hadlay, midoogii Afrika, Midowga Yurub ergeygii ka socday, Midowga Africa, IGAD raggii ka socday, ilaa iyo Yamamoto oo safiirka Soomaaliya ka socday, way wada hadleen. Shirkaa waxaynu ogeen xalay in xiliyadii uu furmay markii arrimaha la soo gaadhay masiiriga in odayaashu ay markaasi ama madaxweyneyaasha iyo wufuuddu ay shirkaasi waxoogaa isafgaran waayu yimi, inkastoo xilli dambe oo saqdhexa ah dib laysugu soo celiyey, oo sidaa aynu ka warhayno guddiyadan iminka farsamada ee la magacaabay ee aynu soo gudbin doono iyana maxay ay meesha ka soo baxeen oo dib laysugu soo noqday. Maxaad is leedahay arrimaha ugu waaweyn ee markaa hore caqabadda keenay waa ka mid?
Arrimaha weyn caqabadda keenay waxa weeyaan labadii hadal ee madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya meesha ka yidhaahdeen. Madaxweynaha Soomaaliya runtii dee doodiisii waa la wada arkayey, si arrimo guud oo aan runtii taabanayn arrimaha markaa ajendaha ayuu ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland runtii wuxuu soo bandhigay xaqiiqooyinka jira ee taariikhda ku duugan, ee siyaasadda ku duugan, ee sharciga ku duugan, ee adduunku inayna inagu ugu horreynin laba meelood oo isu yimi, laba dal oo isku yimi oo kala noqday. Macnaa dad fara badan oo kuwa saxaafadda miidiyada caalamiga iyo kuwan kale afka Soomaaliya ku hadlaa waxay dhahaan Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka go'aysa. Somaliland Soomaaliya kama go'ayso. Madaxweyne meeshuu ka sheegay waxa weeye Senegal iyo Gambia isu tago, Senegambia la baxeen. Masar iyo Suuriya isu tagto, way kala noqdeen. Macnaa intaasoo dalo Afrikaan, intaasoo kees baa dhacay. Marka in runta lagu soo dhowaado, Soomaaliya kama mid nihin. Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya kamay mid ahayn, sharciyana kamay mid noqono. Liig wixii lagu heshiin la maanta Farmaajo lama soo fadhiisanay qodob uu leeyahay sharcigaasaad jebiseen markaad ka baxdeen. Hal qodob oo sharciya ma haystaan. Dee dowladnimo aan sharci ku doodayn, laakiin Somaliland sharci ba haysta. Waxay leeyihiin war wixii aynu isu keennay sharciba muu ahayn, waanu ka noqonnay. Maxaad igu qancinaysaa markaa? Waxaan uga noqday dhibaata iga soo gaadhay, waxaan uga noqday burbur baa iga soo gaadhay, waxaan uga noqday waxa faa'iidaa iyo aragtidii aan lahaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan la mideeyo waa lagu guulaysan waayey. Qaybta Etoobiya maynan helin, Jabuuti maynan helin lafteeda imika aynu joogno, Kenya maynan helin. Macnaha wixii aragtidaas markaa way burburtay. Marka runtii waxaa dooda adkeeyey aniga sida ii muuqata madaxweynuhu arrin sharcina wuu keenay, Arrin siyaasadeedna wuu keenay, arrin taariikheedna wuu keenay oo una Farmaajo suu keenin. Marka khudbadda hadaladii ku jiray ee runtii taabanaya masiirka ayaa waxay keenaya inay dooddu adkaato. Waa ta loo baahay markaa madaxda Soomaaliya, anisaan aaminsanahay, kuwan imika joogay, kuwa soo socday, kuwa horeba, inay ku talagalaan runta in la waajaho xaqiiqada. Haddii siyaasadda been laysku maaweeliyo oo been layskugu sheekeeyo, Somaliland waa gobol laga mid ah, ka mid ma aha taariikhiin Somaliland kama mid ahayn. Magacii Somaliland ay markii hore 60kii la sameeyey la oran jiray Somali Republic way ka guureen iyagu, waxay la baxeen dowladda federaalka. Dee inaguna way Somaliland tin ma kusoo noqonay. Marka already xitaa magacayna sugin waa la baabi'iyey. Marka runtii xaqiiqada meesha tale waxa weeyaan qolada Soomaaliya marnaba xaqiiqada ma kusoo dhowaadaan. Waxay ka ordayaan inaynu nahay laba dal. Waxay ka ordayaan inaynu isku nimi inagoo keenba 76 sano laba gumaysi kala lahaa, laba xuduudood kala lahaa. Afrikada gumaysigaa sameeyey, gumaysiga miyay dafirsan yihiin? Talyaani baa iyaga haystay, Ingiriis baa halkan haystay. Xuduudda ma ciddaa dafirsan? Mada. Afrika iyanku waa ansixiyey, 64kii baa ansixiyey. Dal kaloo Afrika ka samaysay dee ma jiro. Xuduudaha uu gumaysigu sameeyey waxaan ahayn inaynu haynaa oo aynu ku doodanaa ma jirto. Kaasay Somaliland ku samaysan tahay, kaasay Soomaaliya ku samaysan tahay. Marka runtii waxa meesha taalla waxoo dooda cuslaynaya xaqiiqada iyo runta. Marka lagu soo dhowaadaba way cuslaanaysaa doodu.
Waa tahay Maxamed, bal labada wufuudood ee labada madaxweyne kala wateen miisaankooda markaad isbarbar dhigto siyaasiyan iyo waayo aragnimo iyo maxaa ahayday rag miisaan adduunka kuleh, adduunka ka soo shaqeeyey, garanaya marka howlahan oo kale ay tahay, maxaad labada wafdi ku kala tilmaami lahayd?
Wallaahi runtii waxaan odhan karnaa wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay Somaliland ka socday inay dad odayaala oo rogcadaaya oo 50 sano siyaasadda ku jiray ahaayeen ama kaba badanba, oo macnaha arrimaha geeska iyo arrimaha Soomaalida iyo taariikhda iyo wixii midnimadu ahayd iyo waxay ku burburtay iyo sababtay u burburtay intaba og. Laakiin wafdigii Soomaaliya ka socday, maxaa la yidhahdaa, saddexdii xubnood ugu sarreeyey u malayn maya taariikhda dad inay gaadhay inay yihiin ama hayaba ama u soo joogay ama khibrad u leh. Marka runtii taasi waxay keenaysaa mar walba marka la doodayo qofku markuuna waxanba waru haynin inuu mar walba runtii uu ku jiro, maxaa la yidhahdaa, ilduuf fara badan runtii inay jirto. Marka laga yimaado markaa runtii labada dhinac cidda kala matelaysay, waa maxay ajeenduhu? Ajeendaha meesha yaalla muxuu yahay? Waxay og yihiin Somaliland ajeendaheedu inuu yahay mid cad oo taa madaxweynuhu meesha ka sheega tahay in dadka la laayey, la burburiyey, midnimadii lagu khasaaray Somaliland. Maxaad igu qancinaysaa markaa? Macnaha xaggooda markay joogaan dee Farmaajo wuxuu inagu qanciyo yidhahda ku soo noqda ma hayo. Qodobka labaad ee meesha yaalla, inagu mar baynu maxaa lahay sacrifice samaynay oo aynu intaynu qaadnay dowladnimo geynay Muqdisho. Dee mar labaad ma samayn karno, mana dhacayso. Marka iyagu inay fakeraan oo ayna walaaltinimada iyo diintaynu wadaagnay iyo dhaqanka ayna burburin weeyaan. Taasina waxay ku iman kartaa aniga ra'yigeyga maanta laba ayaynu ku heshiin weynay, Somaliland iyo Soomaaliya, ama Italian Soomaaliya iyo British Somaliland waan ku heshiin weynay. Maanta iyagu Italian Soomaaliya shan iyo lix bay u kala go'een. Marka one against one baynu waxba ku wada yeelan weyne, one against six kuma wada yeelan karna. Dee suurtagal lama caqliga bini'aadamkuna wuxuu qaadi karo intaan Soomaaliya federaal ka dhigo toddoba gobol u kala jebiyo aadna ka mid noqon doontaa. Wax suurtagal heeloy maaha, wax dadka reer Somaliland qaadan karaana maaha, wax taariikhda dib u qormi doonana maaha aniga ra'yigeyga. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay dib u fakeraan. Dib u fakerkaas waxa weeye dadka reer Somaliland waxay dhibaatana soo gaadhay, iyagu dhibaato ma sheeganayaan. Farmaajo wax argumadu hayo oo uu leeyahay dhibaata dadka xaggaa jooga soo gaadhay ma jirto. Weliba 30kii sane ee dambe aynu ka soo maqnayna dhaqaalihii iyo magicii iyo sumcaddii iyo hantidii magaca guud aynu ku wada lahayn iyagaa qaatay. Haddii ay waxu taraysay dowladnimo ku samaynayaan oo ictiraafkan ay meelaha ka sheegayaan, ay leeyihin ictiraafaanu haysanaa, Soomaaliya iyo gobollada yar gobollada ay googooyeen waxa u taraan. Hadduu ictiraaf wax tarayo oo dadka qaar meelaha ka hadlayeen Soomaaliya ictiraaf ay waday, war ictiraafku dowladaha Afrika wax horumara umuu keenin. Afrika oo dhan marka laga Afrika intuu marka isu geeyo, Afrika dhibaato iyo burbur baa haysta. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyadaan la aqoonsan inay dal noqon karto nahayna, waayo aqoonsigu kaama dhigiyo qof, kaama dhigiyo dal, horumar kuma samaynayo, laakiin dadka ayaa dalkooda dal ka dhigi kara. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay ictiraafkan iyo ay had iyo goor ay ka hadlayaan ee qaar kaloo maxaa la arrimahan ka hadlaan ka doodayaan, dadka reer Somaliland xornimay doonayeen iyo dowladnimo, labadiina way sameeyeen. Aan iska kaca kufna waxay naga dhinaadaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maalin la gaari doono. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, maxay iyagu ajeendaha hayaan inay nagu qancinayaan?
Waa tahay Maxamed, waxaa jira madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni Oo baarlamankiisa la hadlayey waxa uu sheegay in wadahadal aan Puntland aanay ku jirin in Somaliland lala galaa ay tahay waxaan la aqbali karayn. Puntlandna waxaynu ognahay inay state ka tirsan Soomaaliya tahay oo 60kii markii Somaliland iyo Soomaaliya isku biirayeen aan sida imika wax u kala gogo-antaan u kala go-nayne, raggii ugu sarreeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarki gobollada ay ka soo jeedeen oo ay ku abtirsanayeen halkaa. Dowladda federaalkuna oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayrna Soomaaliya iyagaa ugu sarreeya. Maxay daaran tahay arrinta Denibaad sile?
Waxba sharciyad male taas. Deni waa maamul goboleed, waa gobol ka tirsan Muqdisho laga xukumo oo dastuurka hoos yaala. Marka isagu wax sharciyada iyo doodiis wax baysa ma leh. Isaga Farmaajo warkiisa ha geeya, Farmaajo golaha keeno. Aniga isaga intaasaan ka baxay. Isagu wax isaga lama doodi karno. Deni ma wada doodayno inaga. Deni wuxuu ka tirsan yahay isagu Soomaaliya, dastuurkaasuu ka tirsan yahay, federaalkaasuu qaatay. Marka inagu islama doodina Deni. Marka isagu Farmaajo ha la doodo, Farmaajo isagoo aragtiduu qaba iyo wuxuu aaminsan yahay golaha ha keeno. Inagu kaasuma la hadlaynaa.
Waxaa la magacaabay guddi farsamo oo labada dhinaca, dhinacan Somaliland xubnihii wasiirada oo wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeyo, wasiirka ganacsiga ku jiro, wasiirka xanaanada xooluhu uu ku jiro, oo wasiirka maaliyadda uu ku jiro, Doctor Edna Aadan ku jirto, oo ambasador Cabdifataax ku jiro, oo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Mubaarak Taani ku jiro. Gudoomiye toddoba xubnood ba la magacaabay. Dhinaca kalena waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya oo Sabri iyo maxay ahayday wasiirka dhinaca maxay ahayday batroolka iyo wasiir ku-xigeenka dastuurka, gabadha iyadana Maryan Careef oo xildhibaanada iyo xubno iyaguna maxay ahayday dhinacaas ka socda. Labada guddi ee farsamo markaad isu eegto, aad isbarbar dhigto, inkastoo dee madaxdii magacooda ay ka dambayso, maxaa ka soo bixi kara tile?
Ani waxaan filaya waxaa ka soo bixi kara guddiga Somaliland la magacaabay waxaa ka muuqda in dadka intii ugu mudneedee Somaliland joogay xagga hore inay ku jiraan, go'aano ka go'i karo, maxaa la yidhaha, khibrad badan ay u leeyihiin arrintan. Laakiin dhinacooda runtii waxaa ka muuqda inaynay hakranayaan, waayo in ra-iisul wasaare xaggan inay keenaan bay ahayd wasiirkooda arrimaha dibadda, inay wasiirka arrimaha dibadda iyo inta wasiiradooda ugu waaweyn inay keenaan bay ahayd xagga hore. Laakiin taa marka laga yimaado, waxaa yaala ajendaha laga wada hadlayo iyo maxaa la yidhaha qaabka looga wada hadlayo. Hore wada hadalladan way u dhaceen, ajendayaal baa lagu heshiiyey ama waxbaa lagu heshiiyey, way ka baxeen. Marka runtii waxaa loo baahan yahay haddii meesha is-aamin iyo xaqiiqo aan lagu wada hadlin, waxa weeye dee haddii guddi kasta la sameeyo halkii shalay unbaa lagu noqonaya. Waxaa loo baahan yahay halkii shalay in laga dhaqaaqo. Sida looga dhaqaaqaya waxa weeye in markaa in runta sidaan sheegay la waajaho arrimahan. Xaqiiqooyin siyaasiya yaala, maaha sidan qoladan gobolka u arkaan, maaha sida international community qaarkood u arkaan, maaha sida regionka waddamo ka tirsan u arkaan. Arrintan waxaa la isku hayaa arrin weyn oo 30 sano taagnayd, 30kii sane ka horreeyena la isku hayo, 60 sano gaadhaysa imanka. Markaa mawduuc 60 sano gaadhaya inta la isku hayay maaha runtii mawduuc fudud. Kuwa meelaha ka hadlaya ee ale midnimo ka hadlaya ama le waad naga godeen, waxa weeyaan waa kuwa runtii jahwareerinaya siyaasadda Soomaaliya ama kuwa aaminsan berri Soomaaliya waa iska iman doonta. Waxaan leeyahay kuwaasoo dhan been bay isku sheegayaan. Waxa weeyaan xaqada hala wajaho. Dadka reer Somaliland 2000 wixii ka horreeyey arrintu waxay ahayd meel laga doodo way lahayd, oo waxa weeyaan dhowr iyo sagaashankii waa la doodi karayey. 2000 intaan dastuurkaa loo codayn 2001dii doodu way dhoweyd, laakiin doodu 2001dii oo imanka 19 sano ka soo sokaysa markay soo gaadhay, dooda Somaliland way adkaatay, sharci bay fadhiisatay. Sharcigaa cid ma bedeli karto. Muuse Biixi baan bedeli karin, Salebaan Gaal baan bedeli karin, qof kale aan bedeli karin. Sharci baa fadhiya sheegaya inaan Somaliland dowladnimadeeda iyo madax banaanida aan laga noqon karin, oo maxaa la yihahdaa qodobada lama taabtaanka dastuurku ka mid yahay. Iyaguna halkan waxaa ugu yaala midnimada Soomaaliya waa almuqadis. Marka halkaa marka la joogo, iyaga weliba koodu ma aha mid dhammaystiran. Iyagaa labada fudud inay dastuurkooda bedelaan, iyagaa labada fudud xaqiiqada inay soo noqdaan, waayo dastuur loo codeeyey ama referendum loo sameeyey ama baarlamaan u codeeyo sharciga kuma haystaan. Inagu laakiin waxaan haystaa dastuur dadku u codeeyeen, 97% u codeeyeen Somaliland madax banaanadeeda waa lama taabtaan. Marka waxaa doodii markay halkaa gaadho waxay u baahan tahay dhiiranaan. Waxaa shalay loo baahnaa madaxweyne Farmaajo inuu yidhaahdo ummadda reer Somaliland xaq bay u leedahay dowladnimadeeda iyo madax banaanideeda. Taasaa looga baahnaa, laakiin muu odhan. Taasaa runtii soo dhoweyn lahayd doodda inay macnaha soo dhawaato. Intayna taa lahaynna dooddu ma soo dhawaanayso ilaa ay qiraan wax xaggan jira. Waayo hadday iyaguna hadday is yidhaahdaan magacii baad haysataan oo idinkaa laydin aqoonsan yahay, taa waaban siinay. Dadka reer Somaliland toodan bay ku qanacsan yihiin. Ani waxaan filaya qof u bukaa inuuna jirin. Shalay Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, 100 iskuul baa ka jiray Somaliland, maantana 3000 baa ka jira in ka badan. Marka wax already waxa aan isleenahay waad ku weydeen 30kaas sano, waxa lagu waayey anigu ra'yigeyga ma arko, ima muuqato. Daarahan Hargeysana shalay inta korodhay 1000 jeer bay korodhay gobollada kaleba, ama infrastructurekeena ama horumarkeena. Marka runtii xaqiiqada marka sidaa loo eega, la isbarbar dhigo wixii shalay la hayay markayn joognay Soomaaliya iyo waxa maanta 60kii sano la isbarbar dhigo, 60kaa hore wuu inaga khasaarowey. Qofkii, maxaa la yihahdaa, muran ka qabaa dee waxaa daliil u ah waxa indhihiisu arkayaan inay Somaliland 30kaa sano kobca dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid horumar iyo mid waxbarasho mid walba samaysay, oo aan dhicin 30kii sane hore 10 marshuucoo deyn lagu helay oo Siyaad Barre deyn ku helabay ayay la wada dabaqeen oo ay meelaha kaga hadlaan yidhaahdaan horumar baa la sameeyey, deyn baa lagu bixiyey. Intaana wax Somali Republic ay samayso horumara oo cashuur ummadda laga bixiyo lagu sameeyeyna ma jiro oo lagu dhisay. Inagu laakiin waxaanaan qabsanay inta badan samaynay cashuurta ummadda intooda badan wixii aan kari karin. Marka runtii xaqiiqooyinka meesha yaalla waa kuwa. Haddii marka kuwa aan lagu soo dhowaanayn oo aragtidaas ayna meesha imanayn, anigu waxaan filayaa in uu mar walba wada hadalku cakirnaanayo. Aniga waxaa ii muuqata inayna odatinimo badan samaynayna dhinaceenna, waayo wada hadalku wuxuu u baahan yahay iimaan siyaasiya, wuxuu u baahan yahay runtii inaad ka sheegto. Somaliland dadkeedu waxa weeyaan waa dad runtii dowladnimo sameeyey intaas, maxaa la yidhahdaa, nabad bay sameeyeen. Caalamku intaa wuxuu inoo cadaadinayaa kuwa in maruun, maxaa la yidhahdaa, ayaguna wax noqdaan noqon kari waaye. 2007dii ciidamada African Unionka yimi, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho. Maanta 14 sano in ku dhow baa ka soo wareegay, weli way joogaan, nabadna lagama dhalin. Marka runtii aniga waxaa ii muuqata inay dadka reer Somaliland la gaaray xilligii ay, maxaa la yidhahdaa, madaxda Soomaaliya ay odhan lahaayeen si, maxaa la yidhahdaa, ay saxaafadda iyo meel walba ugu odhan lahaayeen iyo shirka imika la joogo, dadka reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda siyaasiga ka tashadaan.
Ugu dambeyntii, labada madaxweyne way kulmeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa labada madaxweyne si gaara isugu keenay. Muuse, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina, waxaa laga yaabaa hadalkiisa inaad dhegeysatay intii hadalkii uu ka jeediyey markii ay labada madaxweyne kulmeen ee ay is arkeen kabacdi ayuu ka hadlay arrinta wixii meesha lagu wada hadlay. Maxaad isleedahay labada madaxweyne waxyaabaha ugu waaweyn ee gaarka markay soo ahaayeen ama dhexdhexaadinta uu isu keenay Ismaaciil way is odhan karayeen?
Horta marka hore madaxweynaha Jabuuti waynu mahad celinayna. Anu runtii waxaan u arkaa inuu dadaal badan oo walaaltinimo inuu sameeyey ama wado, taas waa qodob. Qodobka labaad, haddaan eegay hadalkii madaxweynaha Somaliland, runtii aniga waxaa iga muuqday mas'uuliyad badan iyo taxadar fara badan badan inuu ka muuqday, oo uu ka muuqday in wax ka soo baxaan shirkan iyo, maxaa la yihahdaa, guddidan la sameeyey, oo runtii uu muujinayey in ay mas'uuliyad labada dhinacba saaran tahay. Waana runtii sida ay tahay in labada dhinacba mas'uuliyad saaran tahay, ee uuna noqon in golaha lagaga kacaya Somaliland iyo Soomaaliya kulmay oo sawira meesha laga qaadayo. Marka
Guddigu ku yara dheeraaday labada guddi ee la saaray farsamada. Labadaa guddi sidaad u aragtaan waxay soo saarayaan maadaama labada madaxweyne kulmeen?
Anigu runtii waxaan u arkaa labadaa guddi ee la siiyey, maxaa la mandate-ka, inay feker in ku filan iyo aragti in ku filan inay haystaan. Marka qofku markuu already ajendaha og yahay, arrimaha laba qaybood weeyaan. Arrimaha qayb waa arrimaha masiiriga ee waaweyn, qaybna waxa weeyaan arrimaha wada shaqaynta iyo waxa la wada leeyahay ee maalmihii hore laga wada hadlay. Hawadaan wada leenahay, hawadii keligood waxa weeyaan ay leeyihiin aan maamul mana suurtagelayso. Badda, baddiiba, arrimaha badda, arrimaha hawada, waxaa jira arrimo weli aan u baahan inaan ka wada hadallo oo khayraadka iyo cashuuraha laga qaado iyo cidda maraysaba laga wada hadlo. Marka runtii waxaan filaya waxyaaba laga wada shaqayn karaa way jiraan oo beri markii horena laga wada hadlay, laakiin iyaga dhinacooda ay ka baxeen. Arrimaha masiirigana runtii iyaguna waa arrimo u baahan in la taabto oo lagu dhiirado. Marka aniga waxay la tahay in madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhiiradaan arrimaha masiiriga oo caddeeyaan dadka reer Somaliland inay xaq u leeyihiin inay masiirkoodii aayahoodii ka tashadeen, xaqna u leeyihiin inay ka tashadaan. Haddii taa la gaadho, waayo iyagu dhinacooda wax fekera ma hayaan. Anisaan aamsanahay midnimo kusoo noqda bay leeyihin, waxa inagu qanciyaan ma hayaan. Maxaan ugu soo noqdaa? Shalay dhibaata iga soo gaadhay, burbur baa iga soo gaadhay, maxaan kusoo noqdaa? Ma hayaan waxaan kusoo noqono, waayo already iyagiibaa toddoba maamul goboleedeed oo toddoba gobol oo middo mid haysta ah oo middo mid kale, maxaa la ka soo horjeedo oo aan midaysnayn oo waxa weeye waxba ku heshiisayn. Dee maxaa markaa, maxaa yaalo markaad igu baqaysa? Ma jirto wax lagu baqaya. Marka runtii sheekooyinka inta badanna dadku ka hadlaan leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland confederaal iyo federaal iyo Somaliland federaal iyo confederaal midna ma qaadan karto.
Waayo, waxaan u qaadan karayn taariikhda meesha taalla ayaan ogolaanayn mar labaad dadka reer Somaliland inay khalad galaan. Khaladkii la galay, dhibaatada ka soo gaadhay, khalad lama geli karo. Markaan waxaan aaminsanahay xalku waxa weeye waxa loo yaqaano two state solution inuu meesha ka soo baxo marka u dambaysa, wixii intaa la isla laga wada shaqayn karana laga wada shaqeeya labada.